Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunteeda dhexe aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dood ku saabsan cilmi baadhis ay samaysay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana guulaha ay Somaliland ka gaadhay doorashooyinka iyo sidoo kale caqabadaha horyaala ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee la filaya in 31-ka bishan ay ka qabsoomaan guud ahaan Somaliland. Dooda waxaa ka qaybgelaya aqoon-yahan kala duwan oo soo gurfeeyey islamarkaasina soo akhriyey cilmi baadhista ay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ay samaysay. Sidoo kale waxaa halkan ila fadhiya agaasimaha guud ee Akademiyadda Nabadda ee Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo isaguna aan su-aale ka weydiin doono bal cilmi baadhistaasi siday u sameeyeen iyo sidoo kale waxyaabaha ay taabanayso ee loo baahan yahay in laga gudbo ama wax la iska yidhaahdo. Waan kusoo dhaweynaya marka hore agaasime, kusoo dhawo telefishinka Horn Cable.
Waa mahadsantahay.
Marka su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad nooga warbixisaa cilmi baadhistan aad samayseen akademiyadda ahaan, waxyaabaha ay taabanayso iyo sidoo kale bal warbixin naga siiya cilmi baadhista.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Horn Cable TV iyo Sagal baa salaamaya. Wadda akaademiyadda caadi u tahay waa meel xarun cilmi baadhiseed. Marka mar kasta waxaan ku dadaalnaa in waxaa la yidhahdaa xog la hel yaa war la hel, in xog la helo, xogtaasina loo soo bandhigo dadka reer Somaliland ee arrimaha daneeya iyo bulshada kale caalamka ay nagu xidhanba. Daraasaddu iyadoo aragtida markaa ka duuleysa waxay isku dayday inay 20kii sano, 31-ka May aynu codeyn doono, waxaa laga joogaa 20 sano maalintii dastuurka loo codeeyey. Markaa waa 20 guuradii markii ugu horeysay qof macnihii sanduuqa codbixinta aynu ku ridnay. Marka bal waxaynu eegna 20-kaa sano maxaa la odhan karayaa hamigii iyo ma garanaysaa riyadii aynu waktiga lahayn ee la doonayay dal dimuqraadiya oo xora oo doorashooyinku maaragtay ay noqdaan doorashooyin midho dhala oo horumar iyo nidaam wanaagsan keena. Halkii aynu doonay ma gaadhin, mise weli waddadii waxbaa inaga mushkilaad baa inagala kulmay? Marka taasaanu eegin, 20-kaa sano ayaynu eeginay. Waxay taabanaysaa daraasaddu afar qodob ayuu muhiim ah. Qodobka ugu horreysa waxay eegeysaa waxyaabaha muhiimka ee qabsoomay. Qodobka labaadna waxay eegeysaa waxyaabaha ku cusub doorashooyinkeenan iminka aynu ku jirno, iyadoo taabanaysa arrimaha dumarka oo runtii bulshadeenaasoo inta badan lagu qiyaaso 52% aan ka qaybgalka siyaasadda dumarku ay aada u hooseyso. Waxaa tartamaya in ka badan 246 ayaa u tartamaya golaha wakiilada, 13 baa ah dumar ah. Laga yaababa 13-kaas inay soo baxaan, laga yaabo mid iyo laba iyo saddex ay ka soo baxaan. Macnihii waa gaab, waa arrin u baahan in hoos loo eego. Taasi taabanaysa, waxay taabanaysaa dhaqaalaha ay ku bixin jireen deeqbixiyaashu ama qaadhaanbixiyaashu doorashooyinka Somaliland oo iyaguna 2017-kii iyo 2021-kii hoos u dhacay. Waxay taabanaysaa doorka ay xisbiyada qaranku aanay kuba lahaynba soo xulistii iyo musharaxiinta oo ay la wareegeen kaaba dadkii maaragtay ay reerihii ay la wareegeen. Marka arrimahaas ay eegaysaa.
Daraasadda waxaad ku xusteen
iyo cidda ku guuleysan doonta inta badan kuraasta golaha wakiilada oo aan saadaalin ka sameynay.
Waay, dhinacyadaas kala duwan baad saa sheegtay. Daraasadda waxaad kaloo sidoo kale aad ku sheegteen in Somaliland ay dib u dhacaan doorashooyinka. Arrintaas oo aynu ka wada dheersanahay in doorashooyinka ee Somaliland ay markasta dib u dhacaano, xataa doorashadii golaha wakiilada ee imika la geliyay 2005-tii ay ugu dambeysay shacabku inay doortaan xildhibaan iyaga matala. Maxaa arrimahaas aad u arkaysay inay caqabad yihiin hor yaalaan dib u dhaca doorashooyinka?
Iminka golaha wakiiladu waxaa dib loo riday oo loo kordhiyey sagaal jeer, halka golaha deegaanka iminka dib loo dooranayna laba jeer loo kordhiyey. Kordhisku inta badan laba sabab buu ku imaada. Mid waa mid farsamo oo ama diyaargarowgii doorashada xagga farsamada ayaa dib u dhacda oo farsamo ahaan bay dib ugu dhacdaa. Midna waa mid siyaasadeed oo markaa cidda kuraasta ku fadhida, ama ha noqoto dowladda waqtigaa joogta ama ha noqoto golaha wakiilada oo doorashadiisu inta badan laga hadle, iyagoo dee dana siyaasadeed yaa ma garanaysaa dantooda ilaashanaya gaarka ah ayay dib u ridaan. Marka midna waa mid siyaasadeed, midna waa mid farsamo, laakiinse sagaalkaa jeeriba waxay u badnaayeen arrimo siyaasadeed in loo kordhiyey.
Marka laga hadlayo xulista xildhibaanada doorashada imika aynu gelayn oo kale, inta badan waxay daraasadiinu diiradda saaraysay in ay door muhiim ah ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka, taasina ay meesha ka saarayso shaqadii xisbiyada. Iyadana maxaad u arkaysay inay caqabad ay hortaalo in odayaasha dhaqanku ay ku milmaan siyaasadda iyo doorka xisbiyadu meesha ka baxaan?
Wadda waa mid aanu si fiican u iftiiminay oo ku tusaysa sida aan dimuqraadiyadeeni aanay weli u taabagelin, oo markii la sameeyey dastuurka ee xisbiyada badanna la sameeyey, ujeeddada ugu weyn laga lahaa waxay ahayd in nidaamkan reeraha ku dhisan la isku dayo in laga guuro nidaam asxaab ku dhisan. Asxaabtana waxaa loo samaystaa nidaam afkaar ku dhisan oo dad kale afkaar duwan oo maaragtay dadka wax kala duwan u sheegaya, wax kala duwan ka iibinaya. Laakiinse gebigoodaba asxaabta waxay noqdeen reero. Reerkii baa ka awood batay, ka awood badashada reerku ka awood batay asxaabtana waxa la odhan, anugu daraasaddu waxay sheegaysaa oo anugu daraasad ahaan iyo aanu qabnaa in doorkii ay xisbiyadu qaadan lahaayeen, because xisbiyadu iyagaa go'aankii gacanta ku haya, liisaskii iyagaa sameynaya, inay barnaamij siyaasadeed dadka u keenaan oo barnaamij siyaasadeed xisbigu leeyahay uu ka iibiyo, oo xisbigu dad uu u tuhmayo inay buuxin karaan oo ay ka turjumi karaan afkaarta xisbigaasi ay jiraan. Laakiinse dee xisbiyadii baan afkaarba ku kala duwaneyn, iyagii baan qorshayaal kala duwan lahayn, iyagii baa ashkhaas mooyaane xisbi xisbi ka qorshe duwani oo ka mabda' duwan oo ka afkaar duwan aanu jirin. Marka xisbiyadu iyo nidaamkan xisbiyada waxaynu odhan karnaa ujeeddadii ugu weyneed ee ahayd in laga guuro qabyaaladii iyo reernimadii nidaamkii ku salaysnaa loo guuro nidaam dimuqraadiya waa lagu guuldaraysta.
Marka in lagu guuldaraysayaa sabab u ah, ma xisbiyadaa sabab u ah, ma nidaamka Somaliland ka jira sabab u ah, ma odayaasha xoog meeshay kusoo galay?
Wada dee koley panelka dadka inala fadhiyana waa u dayn doonaa, laakiinse anu aragtidan soo dhignay waxa weeyaan xisbiyadu inay kow ka yihiin dadka sababaya, because dadkan asxaab ahaan loo doortay ee ummadda de waa la hagaa, ummadda hogaamin baa hagta. Marka dadkii hogaaminta ahaayee macnihii leadershipka ama hogaanka u hayay ayaa iyagu aragti ka weyn oo aragti ka duwan tii dadku ay qabeen keeni kari waayeen. Marka waxay taasi waa qodob. Qodobka labaadna waa qaabkay dee bulshadeena u samaysan tahay oo iyaguna dee qaab reeraysan oo qaab qabiis. Laakiin waxaa loo arkayaa in qaabkaa la maamuli kari lahaa haddii xisbiyadu ay soo sharaxayaan odhan lahaayeen annagu dadkan baan u garanay, xildhibaanada 20-kaa baan u garanay inaanu Hargeysa ka sharaxno, oo dadku ay xisbiga u codayn lahaayeen, oo dadku markaa afkaarta xisbiga ay iibsan lahaayeen, oo xisbiyada loo kala codayn lahaa, dee way ka duwanaan lahayd reerkan keenaya la odhanayo keen ee xisbigii iminka xisbigii isagaa lacag ka sameynaya.
Marka daraasaddan waxay tilmaamaysaa in dhibka ugu weyn ah in odayaashu ay faraha la soo galaan, odayaasha dhaqanku, arrimaha doorashooyinka, waxaa kow ka ah xisbiyada
oo doorkoodii baneeyey.
Waay, waad mahadsanta Maxamed, waa mahadsan. Intaasaan kaga soo laabanayaa. Waxaan u tegayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanka ee soo akhriyey daraasaddaasi. Waxaan ku horreysiin doonaa kooxda halkan fadhida. Qofka doonaya inuu su-aal weydiiyo Maxamed iyo qofka doonaya inuu waxyaabo uu Maxamed ka tegay oo la xidhiidha arrimahaas inuu ku kaabo, labadoodaba gacantay taagi doonaan. Markaas waynu fursad baynu siin doonaa. Waay, magacaaga marka hore noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u mahad celinayaa Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka oo madasha tan nagu soo marti qaaday. Runtii waxaad moodaa in ogeysiiska iyo xilliga dadka warbixinta soo gaadhay inay aada too late u ahayd, taasina ay sababeysay in qofku uu ka gaadhsiin waayo inuu wax badan akhriyo. Macluumaadka ku qoran paperku runtii waxaad moodaa in inta badan uu historical background u badnaa, marka laga reebo laba qodob oo xiise leh oo ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo sida ay ugu kala guuleysan karaan xisbiyadu, oo runtii aad moodo in ay emphasize garaynayso paperku in chance-ka ugu badan uu helayo Kulmiye, laakiin taa tu ka duwan ay dhici karto oo ay isweydiin iman karto ah maayarada magaalooyinka waaweyn laftooda in lagu loolamo, oo taasina keento inay cheap price ka dhigto shirguddoonkii golaha wakiilada, oo markaasi ay eegaan caasimadaha iyo sida lagu kala guuleysanayo gobolada. Qodobada runtii xiisaha leh ku qoran qodobadaasi ka mid bay ahaayeen. Waxaa kale oo aan runtii isweydiin lahaa Akademiyadda Nabadda iyo Horumarku waxaad moodaa intii muddo ah inay yaro shiiqeen, inay soo noqdaan oo mar dambe saaxadda kusoo noqdaan waan ku hambalyeynayaa. Qodobada muhimka ah ee akademiyadda hore u wiiqay waxaa ka mid ahaa inay waayeen kalsoonida guud ahaan shacabka qeyb ka mid ah, oo loo arkay inay xukuumadda qeyb ka mid ah ama wasaaradihii dowladda mid ka mid ah inay oo kale ka mid noqdeen, sida iyaga iyo Sonsaf oo kale labadaba lagu eedeeyo, gaar ahaan xisbiyada mucaaradku ay si public ah ay inta badan u sheegaan. Taasina runtii waxay wiiqaysaa in kalsooni lagu qabo paperada ay soo dhigaan, ama constituency-yada qaarna laga akhriyo, qaarna laga akhriyi waayo, taasina ay iyaga ku keento marka dambe in wejigabax uu ku yimaado.
Oo kalsoonidii dadku ku qabeen ay yaraato. Runtii inay taa soo celiyaan waan ku hambalyeynayaa. Qoraalada noocana iyo kuwa nolosha dadka taabanaya iyaga laftooda inay kordhiyaanna waan usoo jeedin laha. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsanta. Qof kale inankaas, magacaaga ku bilow, walaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta akademiyaddu aad bay u mahadsan tahay inay nagu soo marti qaado, isla markaana inay paper noocan oo kale ah ay soo saaraan. Paperkan iyo kii ka horreeyeyba waa xogaa baan ka akhriyey. Marka waxaan doonayaa bal akademiyadda lafteeda iyo arrimaheeda intaanan ka hadal inaan paperka laftiisa sir dul taago. Qodobka koowaad waxa weeye, horta paperka sida loo diyaariyey runtii waa si aada u qurux badan, xirfad, profession, skill baa ka muuqda runtii. Habka xogta loo soo ururiyey oo, ma garanaysaa, laysku daray data lasoo ururiyey oo already taallay iyo dad la wareystay oo xogogaala, waa hab casri oo researchada loo diyaariyo. So waan ku ammaanaya runtii inay mas-uuliyadda iska saareen taa. Ta labaad, xagga marka laga hadlayo macluumaadka ku saabsan 20kii sane lasoo dhaafay doorashooyinku stageskay soo mareen iyo wixii ku dhacay, iyadana details fara badan baa laga bixiyey. Marka qofkii ama Somalilander ama foreigner ee isagu doonayay inuu macluumaad ka helo, iyaduna waxa weeyaan wax fiican oo dee, magaranaysa, fikrad fiican oo kaga qaadan karo ayuu ka helaya. Daraasaddu waxay tilmaantay laba caqabadood oo waaweyn oy leedahay Somaliland doorashooyinka. Labada caqabadood baa haysta. Mid waxa weeyaan ta ku saabsan waxay ugu tilmaantay traditional institutions. Waxaan jeclaan lahaa markay traditional institutions ka hadlayaan inay qeexaan, maadaama ay scientific paper tahay. Waxa fiican marka aad soo qaadanayso terminology dadku aanay kula aqoon inaad definition siiso, si marka aynu isula fahno scopeka aad ka hadlaysa intee buu gaarsiisan yahay horta.
Marka waxaad leedahay ma cadda
Marka wuxuu halkaasi u baahnayd waa iyo traditional institutionsku ma odaya clarification, definition bay u baahan tahay. Xataa haddii aan definition laisku waafaqsan yahay ama qeexitaan laisku waafaqsan yahay oo consensus weyn haysta aanu jirin, waxaa fiicnaan lahayd mid temporary oo iyagu for the sake of the paper ah inay iyagu siiyaan, dabeedna ay dhahaan according to that definition waxaanu aragnaa inay sidaa tahay. Inagu laakiin localka marka la joogo waxaa laga yaabaa inagu inaynu isla fahno traditionalka, odayaasha, guurtida, salaadiinta, cuqaasha. Laakiin marka qof ajnabi yihi intaad la paperkan la faafiyo, dabeedna qof ajnabi yihi uu citation ku sameynayo, waa inuu fahmo markaa who are they, waa ayo traditionalkaas. Qodobka labaad waxa weeye oo aan jeclaan lahaa waxa weeye arrinta existentialka lagu tilmaamay, waxa weeye qadiyadda dumarka iyo participationkooda siyaasadda.
Waay, gaar ahaan golayaasha.
Golayaasha siyaasadda levelkay doonaan ha gaarsiisnaada. Marka la yidhaaho waxa waa existential threat, waa khatar Somaliland jiritaankeeda, ma garanaysaa, mushkilad ku ah. I believe that is a little bit too much, yani aad baa loo exaggerate gareeyay.
Waxaa intaa laga fududeeyay ahayd.
In laga khafiifiyaa bay ahayd. Ta labaad oo ah isla qodobka, waxa marka ay tirinayaan iyagu caqabadaha hortaagan dumarku inay siyaasadda ka qayb galaan, waxaa ka mid ahay tii qabiilooyinka oo dadkii mujtamacii inaanay, ma garanaysaa, aanay weli u diyaar ahayn. Waxaa ka mid ah dhaqaale darro oo dumarku aanay fundraising fiican ama resource fiican aanay heli karin. Waxaa ka mid ahayd xisbiyada laftoodu inay caqabad ku yihiin dumarka oo aanay soo xagga hore soo marinin. Laakiin qodobka aniga si weyn ii soo jiitay waxa waa qaybta ku saabsan religious, dadka diin, wadaadada. Olta qodobka daraasaddu si kooban bay uga hadashay, two paragraphs wax ka yar bay kaga hadashay, laakiin haddana statementsku aad bay u culus yihiin. Marka tidhaaho waxaa jira overwhelming ama waxa weeyaan arrin la isku waafaqsan yahay in wadaadada intooda badan ay ka soo horjeedaan dumarku inay siyaasadda ka qayb galaan, anigu waxaan u arkay inay tahay very bold statement. Sababtu waxa weeye, marka aan research samaynayo waxaan jeclahay inaan diversity raadiyo. Wadaadadu isku wada afkaar maaha, isku madhaba maaha, isku ururo maaha, iyaga laftooda aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in la helo guruubo badan oo very influential ah oo taageeri kara dumarku inay siyaasadda ka qayb galaan, oo xataa literature-kooga wadaadada laftooda literature-kooda qeyb weyn ka tahay in dumarku ay geli karaan siyaasadda, madaxa noqon karaan, la taageeri karo. Marka markaad doonayso inaad kiiska dumarka aad soo qadinto oo aad dhisto, waxa fiican markaa inaad dee raadiso, inaanad basket keliya ku wada ridin wadaadadoo dhan, inaad raadiso diversity, inaad raadiso aad iyaga laftooda aad diversification yaa ku taageeri kara.
Marka adigu waxaad u aragtaa daraasaddu inay culimada ay dhinac ka istaagtay?
Dhinac keliya inay ka wada istaagtay oo meel keliya ay wada dhigtay. Anigu waxaan isleeyahay keiska dumarka taasi caawin mayso.
Daraasaduna waxay yara ahayd dhiiranaan aada yara u badan bay ayay halkaa ka muujisay oo aan runtii loo baahnayn.
Waad mahadsanta, waad mahadsan tahay.
Okay, thank you very much.
Hablaha soo dhawow walaal, magacaaga adiguna noogu bilow. Bal markaad eegto qodobada ay raggaa kaa horreeyey sheegeen iyo sidoo kale agaasimuhu sheegeen, maxaad ku dari lahayd adiguna?
Maxaan dhahdaye, allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga horta waa Aasiya Cabdiraxmaan. Waxaan ku dari lahaa daraasaddu meelaha ay wax ka taabatay waxaa ka mid a recommendationo horta xooggii soo jiitay bay daraasaddu soo jeedisay, oo ay ka mid tahay sidii loo avoid garayn lahaa in dib u dhac dambe, maxaan dhahdaye, oo sidan oo kale delays fara badan ay dhacaan. Xoog iyo xoog waxay usoo jeedisay oo qodobaday soo jiitay ka mid ahaa inuu jiro, maxaan dhahdaye, hab aan, maxaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ay gacanta ku haysay aan ahayn dee oo basic populationku si toosa iyagu isku register gareeyaan, aan u baahnayn kharash fara badan u baahnayn bay soo jeedisay, which is absolutely important. Waxyaabaha ay soo jeedisay aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah inay internet based oo kale laga dhigo, oo dee waqtigan cusub ee la joogay ee electroniga aynu nahay in dee innovative aynu noqono ay important tahay. Xagga dumarka waxay soo jeedisay in kootadii bal dib loo eego, if I'm not wrong. Waqti kooban baan ku haystay inaan akhriyo oo meelahaasaan eegay. Waxaan jeclaan lahaa inay, maxaa dhahdaye, dumarka ay soo jeedin lahayd waxyaabo ka badan sida meelahan kaleba ay waxyaabo badan oo innovative ay usoo jeedisay. Bal kooto oo keliya, kootadii haddii la doono inta la daba ordo ordo haddana dib loo soo tuuro, kooto oo keliya inay soo jeedinin, bal waxyaabo kale oo xalal kale ay daraasaddu ay, maxaa dhahdaye, miiska soo dhigto hadday doonaan haba, maxaa dhahdaye, haba hooseeyaane. Xagga religiouska siduu taabtay, xitaa kuwa isku raacsan sidii, waayo bulshadu caadiyan waxaan jeclaan lahaa inaan arko wadaadadu waxay ka qabaan maahe bulshadu diin ahaan waxay ka qabto, waayo bulshadu diin ahaan waxay aaminsan tahay baa ka badan waxa wadaadadu aaminsan yihiin. Bal taa laftarkeeda inay xagga religiouska taaban lahaayeen baan jeclaan lahaan arki lahaa, laakiin taasina way ka maqan tahay. Iyo sidii bulshadu xitaa diin ahaan waxyaabaha ay ka khalad fahmeen gabadhi inay madax noqon karto qaabkii loo gaadhsiin lahaa ee ugu wanaagsanayd, waayo waxaad moodaa in social media un lagu yaro yooyootamo ama sidan oo kale maalin inta, maxaa dhahdaa, layska hor yimaado lasoo yaro wada fadhiisto inay u yaran kaato weerar iyo weerar celis. Marka waxyaabo daraasaduhu waxyaabaha ka qoto dheeroo ama soo jeedin ha noqoto ama waxyaabaha findingska helayaan, waay waxani ay u jiraan findingska helayaan intaynu social media iyo ku arkayno ha noqotee, waxyaaba noocaasa baan jeclaan lahaa inaan arko inaan.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen kuwaasi qaar ka mid ah aqoon-yahanka barnaamijka caawa inagula sugan. Waxay eegayeen daraasadda maadaama ay soo akhriyeen waxyaabihii iyagana uga baxay. Mar labaad waxaan kusoo noqon doonaa Maxamed Agaasime, mar labaad baan kugu soo noqon doonaa. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, daraasadiinu waxay sheegtay in haweenka ka qaybgalka siyaasadda ay aada u hooseyso marka golayaasha qaranka la eegayo. Maxaa u arkayseen ama daraasaddu ay iftiimisay caqabada ah in haweenku ay, maadaama Somaliland 20 sannadood ay doorasho hal qof iyo hal codo gelaysay, in haweenka la dooran waayo? Maxaa u arkayseen?
Hadda bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan uga mahad celinayaa asxaabta halkan fadhida commentiskii ay ka bixiyeen. Runtii aad bay intuba positive ahay, marka aad baan soo dhaweynaynaa. Kala aragti duwanaanshuhuna waa waxaynu halkan isugu nimid, oo dadku inay kala afkaar duwanaadaan, oo haddana anagu wax qornay cid critic garayso oo wax ku darta inaanu helnaa waa waxaan halka barnaamijkan ba waxaynu sameynaa, waa kaas buu ah. Marka aad baynu soo dhaweynaa. Arrintan aad iftiimisay, waxaanu nidhi innaga nidaamkeena siyaasigii wuxuu ku salaysan yahay nidaam qabiila. Nidaamkii qabiilkaana dumarku meelna kagama jiraan, oo meel allaaliya meel ay ka soo galaan nidaamkii reeraha ahaa meel ay ka soo galaan awalna kamay soo geli jirin, iminkana kuma jiraan. Marka qaybsigii, awood qaybsigii siyaasadda ee ku salaysnaa reeruhu, haddaanay structurekii ama qaab dhismeedkii reeraha aanay dumarka kasoo jirin, aanay ku jirin, de suldaanna maaha, caaqilna maaha, ganacsade weynna ma laha. Markaa systemkii reerka kuma jirtaba. Marka mar haddii halkii talada lagu goynayo aanay qayb dumarkii ka ahayn, waa mushkilad xabadee qof qof dee ama influence reerkooda uu ku leeyahay, familigeeda uu ku leeyahay reerka oo kale, oo iska kiisas isolated, macnihi kiisas iska qariib oo talteela mooyaane. Taasina waa ta sababaysa dee in 28 in ka badan kun iyo dheeraad ay maaragtay 900 iyo dheeraad ay 28 ka soo baxaan. Marka lama odhan karayo. Marka kow, caqabadda ugu weyn waa reerka, nidaamka reeraha ku salaysan. Qodobka labaad waxaan ku tilmaamnay access to finance. Doorashadeenu qaali bay noqotay. Iminka xildhibaan kastaaba qaar deyn lagu leeyahay baa soo bixi doonaa, qaar hadhow toole hadday doonaan isku dhuftaa iman doona lacagaha ay ka baxay darteed.
Qofka waxaa laga yaaba daraasad tan ka horreysay oo beri hore aanu ka qayb ka ahayn waxay soo saartay averageka qofka ku baxa inuu yahay $100,000. Marka qofkii waxaa ka baxaya $100,000. Waxaa laga yaabaa inankii ama ninkii maadaama uu ku dhex jiro systemkii reerkee qaadhanka, ilaa inanta xataa qaadhaan lagama qaadeen, systemkii reerkii qaadhaan bixinta iyo tii ganacsatada iyo tii diaspora isaga waa loo soo ururinaya. Access to finance, inantii meel alaaliya meel lacag ka helaysa taa jeebadeeda mooyaane. Marka hadda maadaama doorashadii qiimaheedii kor u kacay oo dadkiiba ay noqdeen dad la iibsanayo iyo kaadho la iibsanayo, wax kaleba aan laga shaqaynayn oo aanay meesha aanay ahayn afkaar la iibinaya aanay jirin, lacag baa loo baxay, lacagtiina ma hayaan. Qodobka kale waxaan ugu tilmaanaa waxaan la yidhaha transactional politics. Siyaasaddeenu qaabkeena markaad eegto wuxuu ku salaysan yahay waa exchange, waxa weeyaan waa nin ganacsada ah oo cashuur dhimis iyo hanti boob iyo dadka inuu baabi'iyo meel la fadhiya, iyo nin dowlad haysta oo uu kaasi laaluushayo. Marka interestkii, interest groupskii, macnii dadkii daneeyayaashii, danihii dumarku ma dhex jiraan, lagama dhex arkayo.
Danihiibaa Waay.
Marka haddii reerkii ama ciddii ku sharaxaysay dantii kaama dhex arkayso, hadhowtay markaad kursiga tegi lahayd ay ku fulin ay qofkii u fulin lahayd. Waxaa la arkayaa in dumarku ay ka baxsan yihiin nidaamka baayactanka siyaasadda inay dibadda ka joogaan. Taasina waa mushkilaadka kale faraha badan la haysto.
Daraasaddiin waxyaabaha sheegtay waxaa ka mid ah si haweenku ay siyaasadda usoo galaan in qoondadii haweenka oo kale arrimaheeda laga shaqeeyo. Qoondadii haweenka dhowr jeer baa golaha wakiilada la horgeeyey, way soo celiyeen. Maxaad u arkaysaan qoondadaas inay ku socon karto?
Qodobka dumarka intaanan kelmaddaa su-aashaa u gelin, waxaan jeclahay inaan yar saxo saaxiibkayga halkaa fadhiya oo yidhi conclusionka daraasaddu wuxuu ahaa scenaariyooyin baan soo dhignay. Horta I hope in si fiican loo wada akhriyey. Saddex scenario keena, macnihii saddex arrimood oo ay suurtagala oo saddexdubaad mid tanna suurtagal tahay, tana suurtagal tahay, tana suurtagal tahay.
Saad idinku arkaysa.
Laakiinse anagu maanu odhan taasaa suurtagal.
Waay.
Meel alaaliya meel ay ku jirtaa beberiski waan haynaa, waa la akhriyi karaa. Waxaanu soo dhignay in uu marka laga hadlayo kuraasta ugu sareysa ee golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inuu qaadan karayo Kulmiye. Hadda waxaanu nidhi marka ugu horeysa xisbi helaya 50% ama 42% xildhibaan xisbi helaya ma jirayo. Macnii xisbi ku guuleysanaya 42 kursi, hal xisbi oo ku guuleysan doona 42 kursi ma jirayo.
Waa qalbiyad qaadan kara.
Waa qalbiyada qaadan karaya, because dhaqan structureka dalka u yaalay iyo xisaabaadka siyaasadda dejisan baaba u saamaxay. Marka maba keeni karayaba 42 kursi. Mar haddaanu xisbi keliya aan 42 kursi keenino, golihii majoritygii aanu qaadan karin, maxaa xala baanu nidhi? Saddex baanu keennay. Markaa saddex sawir oo sawiradaanu sawirnay mid ka mid ah ay noqon doonto insha Allah. Kow, Kulmiye waxaanu nidhi wuxuu samayn karayaa, xisbi xaakim maadaama uu yahay, wuxuu samayn karayaa inuu intuu helo, hadduu helo numberkuu helo, numberka kale uu u baahan yahay inaanu isagoon xisbiyada kale la baayactamin, labada xisbiya mucaaradka isagoo mid ka mid aan la baayactamin, inuu isku dayi karayo resourceka dowladdu ay haysato iyo aragtiyooyinka dowladda iyo maaragtay financial position iyo influenceka ay dowladnimadu ku leedahay dadka, isagoo isku day isku adeegsanaya, ama influenceka qabiiliga ah ee reeraha ku salaysan, ilaa siyaasaddan reerahay ku salaysan tahay, oo xisbil xaakimka dadka isku reerkiina xisbiyada mucaaradka ka soo baxay uu ka soo qaadayo kale, oo dee si kastaba ha ku soo qaado, ama reer ahaan ku keeno ama ha ku keeno maaragtay siyaabo kaloo siyaasadeedba, inuu keensan karayo oo uu majority-ga qaadan karayo inta ka dhiman.
Waay.
Waxaanu
Arrinta aynu usoo laabano, laakiinse haddaynu ku noqono arrintii qoondada haweenka.
Ah, taama dhameeya.
Sideed u arkaysa inay suuragal tahay arrinta qoondada haweenka?
Dad baa ka shaqeeyey, organizations fara badan baa ka shaqeeyey oo waxaa maaragtay arrintaa ku dhex jiray. I hope in iyaga mar si gaara ay usoo casuunay ka hadlaan. Aragtida keliya ee imika aanu soo bandhignay, way jiri karaan maaragtay aragtiyooyin kale oo ka duwan taa aanu soo bandhigno koontada ah oo la keeni karayo, laakiinse imika so far tay tahay in la riixa oo la is odhan karayo muddada dhow dumarku way kusoo geli karayaan golayaasha qaranka. Waxa kow ka ah cidda keliya hortaagane na maaha dowladda, maaha golaha wakiilada iminka baxaya ee xilka degay, xilka ka dhamaadayna maaha. Golayaashii xukuumaddii ka horreeyey, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo iyo Muusena midna ma ahayn. Mar kastaba ciddii hor istaagaysa waxay ahayd guurtida ahayd. Marka I hope in haddii laga daayo aragtida, haddii laga daayo qaabka mashruucaysan, because dadku mashruuc bay ka dhex arkayaan, dad baa ku shaqaynayo mashruuc inta badan ka dhex arkaya. Haddii taa laga saaro oo dumar la helo waxaan iyagu aragti ahaan aaminsan oo aan ahayn dad NGO iyo mashaariic inta lagu siiyey lacag mushaharna ku qaata, haddaanay ahayn in mashaariicda waxaa inta laga daayo dumarku iyagu ay aragtidooda Iyo dadaalkooda intay la yimaadaan iyagu ay waxaan riixdaan oo iyagu ay ka midho
Qoondada haweenka dadka naqdiya ama kasoo horjeeda waxyaabaha ay u eegaan waxaa ka mid ah dastuurka, oo waxay dhahdaan dastuurku wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland waxay u siman yihiin dhammaan waxyaabaha waddanka yaalla, iyadoon lab iyo dhadig loo kala eegeyn. Marka maadaama ay dastuurkii qoondadii ka hor imanayso, oo marka la yidhahdo haweenkii dee qoondaha loo xidho ay ka hor imanayso in lab iyo dhadig la siman yahay oo haweenka la dooran karo, say suuragal u tahay inay waddanka
Dooda marka fasiraad, anugu sharcigana waan bartay, fasiraad dastuuriya marka la bixinayo cid baa bixisa. Nin meel fadhiyo oo maqaaxi fadhiya fasiraad dastuur ma bixiyo. Maxkamad sare hadee dalku leeyahay, maxkamad dastuuriga ah ayaa fasiraadda dastuurka qodobka sheegtoo tirahda qodobkaasi wuu ka hor imanayaa maaragtay aragtidaa lasoo jeediyey. Meel maxkamad dastuuriga ay ku tiraahda, ay ku tiri kootadu waa xaaraan oo dastuurkay ka hor imanayso dama hayno, waa qodob. Marka inagoo taa ka duulayna oo taa dastuurigaa ka duulayna, maadaama aanay jirin go'aan sheegaya in taasi ay tahay wax khayr dastuuriya inay tahay, waxaynu inagu u qaadanaynaa inay dastuuri tahay. Qodob dastuuriyo diidaya oo aynu arkayno oo xaaraantimeynayana oo odhanaya dastuurku xuquuq siman dadku waa leeyihin, xuquuqdu way simanta, laakiinse in because of macnihii duruufaha jira awgeed in bulsho ama qayb ka mida bulshadeenna taageero laga siiyo dastuurka qayb qodob diidayo kasoo horjeedaana ma jiro. Laakiin waxaan ku dhaafaya qodobka dastuuriga ah wax u diidaya ma jiro haddaanay maxkamad dastuuri oo fasirtay aanay jirin.
Waay, marka waxaad sheegtay hadalkaa ku jirtay in golaha guurtida ay yihiin caqabadda ugu weyn ee qoondada haweenka haysata. Daraasadiina ma ku xusteen sababta golaha guurtida ay qoondada u hortaagan yihiin?
Wada waxaan jeclahay daraasadda waxyaaba badan bay ka hadashee, tobigii dumarkaad aad culayska u saartay. Laakiinse anu waxaan u arkaynay in golaha guurtiina waraysiyo badan baanu ka qaadnay oo maarata iyaga laftirkooda aan wareysanay. Aragtidoodu ma aha aragti ku salaysan dastuur maaha, aragti maaragtay dhaqan ku salaysanna maaha, oo iyagaabaan maanta inta fadhida 90% 10 nin baa ka nool intii 1997 iyo 93 lasoo xulay. Marka dadka fadhiya ee guurtida fadhiya dadkii ehelka u ahaaba ee guurtida fadhiyi lahaaba hadda dee maanta ma aha. Marka asbaabta ay ku difaacayaan iyaguna qodobkaas sheegaysun baa kamid oo dastuurkaan ogolayn unbaa inta badan ay kusoo celceliyaan.
Waay, marka daraasaddeenu dib ugu noqono, waxyaabaha aad ku xusteen waxaa ka mid ah inay sare kac uu ku yimid dadka iska diiwaangeliya gobolada Sool iyo Sanaag Bari marka la eegayo diiwaangelintii dhowaan la qabtay. Maxaa u sababa ee daraasaddu ay xustay in dadkaasi ay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelinta kusoo dhiiradaan?
Waa sax wey. Qodobkaasi waa qodob muhiima. 2005tii doorashadu kamay dhicin Sool, laakiinse maanta way ka dhacaysa. Graafka markaad eegto dadka isdiiwaan gelinaya codeynayena ilaa 2002dii ilaa iminkana graafkooda aad buu kordhiyey. Mar kastaba 100%, 200% buu percentage kor u kacay. Doorashada maanta in ka badan dee 100,000 baaba isdiiwaan gashan oo hadduu la idhaa codeyn doonta, iyadoo gobollada Somaliland qaar dhaaftay xagga dadka tirada. Marka dee asbaab badan baa keenaysa. Kow, waxaa keenaya dowladnimada Somaliland oo meesha ku faaftay oo dee intaasoo sano ilaa laga bilaabo 2007dii ilaa maanta, taasi qodob bay ka tahay. Qodob waxaa ka ah isfahamka siyaasadda ee yimid ee soo kordhay ee qodob kale ka. Waxaa ka bulshada weynta reer maaragtay reer Sool iyo Sanaag Bariba oo ka qaybgalka siyaasadda Somaliland dan weyn u arkay. Waxaa ka mid ah saamigay ku lahaayeen meelihii ay rajada ka qabeen ee ay ka mid ahayd Puntland iyo Soomaaliya oo hoos u dhacay, oo waxyaabihii expectationskii ay halkaa ka lahaayeen aanu suurtogelin. Marka waxaa ka mid ah ganacsato badan oo reer Soola oo maalgelin badan dalka ku samaysay oo iyaguna maaragtay keenay. Marka asbaabo badan ayaa runtii keenay.
Waay, aad baad umahadsantay Maxamed, waan kusoo laaban doonaa, waad isii joogi doontaa. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maxamed mar kale ayaan usoo laaban doonaa. Waxaan ku noqon doonaa kooxda aqoon-yahanka ee halkan nala joogta ee hablaha iyo inamada isugu jira ee iyaguna cilmi baadhistaasi akademiyadda nabaddu samaysay soo akhriyey. Markii horen xaggaa ku horreeyey, xagga baan ku horreyn doonaa. Qofkii daraasadaasi waxyaaba uu ka tegey Maxamed arkaya wuu noo sheegi karaa. Qofkii Maxamed doonaya inuu su-aal weydiiye la xidhiidha arrimaha daraasaddaas ay taabatayna wuu weydiin karaa, gacantay taagi doonaa. Magacaaga nooga bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan islaamayaa. Akademiyadda Nabadda iyo Horn Cable aad baan ugu mahad celinayaa. Magacayga waa Muno Toosane, waxaan ka tirsanahay saxafiyiinta bayskoodu yahay magaalada Hargeysa. Recommendationada ama talabixinaha daraasaddu soo jeedisay waxaa ka mid ah si qodob ka mid a waxuu sheegayaa in Somaliland ay ka fogaato ama ay dadaal ku bixiso in doorashooyinku dib u dhacaan.
Waxaa kaloo aad raaciseen dibudhacu inuu qayb ka ahaa dibudhaca soo noqnoqday in qaadhaankii ama lacagtii qaadhaan bixiyaashu ay Somaliland laga jaro ama sidii hore markay u heli jirtay aanay u helin. Marka si qaadhaankaasi iyo donors badan indhahooda Somaliland usoo jiidato, waxaad ku sheegteen inay online system lagu codeeyo ama internet system ay dowladda develop garayso hahay nidaam saasa. Somaliland intaan ognahayna bulshadeenu inta wax qortay, inta wax akhridaa, tiradoodu dee waxay isku tahay cirka iyo dhulka. Inta wax akhridaa way iska yar tahay. Baahiyaha Somaliland yaalaana way ka badan yihiin in Somaliland oo dhan oo areada magaalo iyo miyi la wada gaadho qaab online loo sameeyo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in daraasaddu si kale ay u dhigto oo qodobkaasi internetka xilligan suurtagalnimadeeda iyo suurtagalnimada waqti ka laga yaabo dhaqaale iyo ka bulsho.
Marka adigu waxaad u aragtaa in meelaha qaar aanu internetku gaari karin, aanay suuragal ka ahayn internet ahaan lagu codeeyo.
Aad iyo aad. Marka xataa Tala soo jeedinta ah in internet accesska la badiyo oo miyada iyo meelaha fogfog la gaadhsiiyaa inaanay suurtagal contextka Somaliland ku ahayn, sababtuna ay tahay inta wax akhrida iyo inta wax qorto oo aada u yar darteeda. Marka inaanay daraasaddu muhiimad taasa siinin ayaabaan soo jeedin lahaa.
Waad mahadsantahay. Waynu kusii socon doonaa. Inankaa u dhiib.
Magacayga waxaa la Yaasiin Calase. Daraasadda waan soo akhriyey. Markaan akhriyey, meel baan is idhi way ka yar maqan tahay sababaha keenaya dib u dhaca doorashooyinkeena Somaliland. Way xustay daraasaddu caqabadaha haysta inay dib u dhac tahay, oo waxaynu ognahay dhammaan hay'adaha lagu doorto doorasho, hadday tahay madaxweyne, maxaa golo deegaan iyo wakiilo, mid muddo xileedkeedii dhammaysatay oo ku doorasho lagu qabtay ma jirto. Mid kasta markii muddo xileedka fadhiyeen dhammaaday kadib bay doorasho qabsantay, haba kala badnaadanoo baarlamaanka u ahaado ka ugu jiitanka dheere. Dib u dhaca waxaan isleeyahay qaybo ka mid a tii intii dambe ee kuwii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ahaa muranka asxaabta ee hay'adda maxay ahayd doorashooyinka. Marka waxaan isleeyahay daraasaddu arrintaa maxay ahayd tule hay'adda komishinka doorashooyinka ee ah inaanay ahayn hay'adda komishinka doorashooyinku hay'ad dastuuriya, sidoo kalena xeer kuma asaasna. Hay'adda aan doonayna inay doorasho inoo qabataa xeer kuma asaasna, sidoo kalena dastuurkeenu ma sheegayo oo dastuur kuma asaasna. Sida hay'adaha kale ee mihnadlayaasha caafimaadka, ururka saxafiyiinta, dhammaan ururada hay'adaha kale dawliga jira xeer baa komishinka ku asaasay, xeer bay ku aasaasan yihiin. Laakiinse hay'adda komishinka doorashooyinka Somaliland, xeerka doorashooyinka loo yaqaano xeer 91/2020, qaybo toddoba qodobo ka mid baa sheegaya toddobada xubnood sida ku imanayaan iyo xilalkooda iyo cidda soo magacaabaysa iyo shaqadooda. Laakiinse waxay ku dhex jiraan xeerka loo yaqaano xeerka doorashooyinka Somaliland oo xeerka baarlamaanka, madaxweynaha iyo dowladaha hoose, xeerkaasi ku dhex jirtaa jiritaanka hay'addan. Marka hay'addan madax banaanideeda hay'adeed ay shaqadeeda ku gudanayso iyo siday u jirtaa dastuurkeenuna ma sheegayo, xeerna kuma asaasin. Taasi waxay markaa keenaysaa inay noqoto hay'ad madax bannaan magac ahaan, laakiinse dowladaysan, oo maantaba agaasimaha uu soo magacaabay madaxweynuhu ee ay ka shaqeeya komishinku, haddii ay xisbiyadu diidi laayeen iminka jiitankii ay jiitantay doorashadu ayuunbay jeclaystoona hanaga qabsantay naga daa. Haddii ay diidi laayeen oo le madaxweynuhu xaquma lidin agaasimaha guuda magacaawdo, xeerka komishinka doorashooyinkuna ma sheegayaa soo magacaabay agaasimaha, iyagana cid odhanaysa maxaad ku diidaysaan ma jiro. Laakiinse duruufihii aynu ku jirnay darteed ayuunbaa lagu daayay, oo agaasimaha guuda iminka kan kii hore ka bedelay 2000 iyo waxaa la magacaabay waxaa yidhi labadii itixaan buu ku yimid. Markuu itixaan ku yimid kadib buu madaxweynuhu warqad soo qoray, uu qofka itixaanka helay madaxweyne Maxamed Juraan Cigaal ayuu endorse gareeyay xeerkeena doorashooyinku. Marka waxaan leeyahay qabyada ugu weyne jirtaa waxa weeyaan murankii doorashada iminka dib u dhaca weyn ugu keenay ee ilaa iminka dee 2 sano door xisbiyadu ay isku haysteen waxay ahayd dee hay'addii komishinka doorashooyinka sidii lagu keenayo xubnaha komishinka.
Marka adigu waxaad u aragtaa komishinka doorashooyinku inaanay xeer ku aasaasnayn, taasina ay caqabad ku tahay arrimaha doorashooyinka.
Oo aanay warbixintuna xusin caqabadaha keenaya dib u dhaca.
Oo ay warbixintuna aanay xusin.
Iminka hadday xisbiyadu isqabsadaan, dee hay'addan sida loo magacaabayo xubnaheeda wuxuu ku dhex jiraa xeerka doorashooyinka. Xeerka doorashooyinka haddaad eegto, 7 jeer ba wax kabedel lagu sameeyey. Waa xeerarka ugu badan ee wax kabedel iyo kaabidda lagu sameeyey xeerarka Somaliland. Mar kastuu madaxweyne imaado, hadduu maslaxadiisa ka dhexalka labadaa qodob geeya buura golaha iga bedela. Hadduu haddaba hay'addan ay hay'ad jirta ta jiritaankeedu iminka dastuurka ma furi karno, oo dastuurka marka la furaa loona ha lagu daro. Laakiinse haddii ay xeer ay ku asaasantay loo sameeyo oo shaqaalaheeda miisaaniyaddeeda madax bannaantay.
Laakiin waxaad u aragtaa in xeer madax bannaan
Iminka miisaaniyadda doorashada lagu qabanayo wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaabaa sii daaya waaranka lagu sii daynayo.
Waa u sii deyn. That means waxaad arkaysaa commission doorasho noo qabanaya oo maaliyadda dowladda dhexe bixinaysa, oo wasaaradda maaliyadda waarankii weydiisanaya, agaasimaha operationka commissionka doorashooyinka wada uu madaxweynuhu soo magacaabay oo duwawas dawlad wax garan karaysa ma jirto. Maxay ahayd toolay commission iminka labadii kun iyo toddobadii markii Komishinka doorashooyinkan leeyahay caqabad jiritaankii siduu jiro oo maqan yahay xeerkii asaasayay ayaan leeyahay way keenaysaa.
Marka adigu madax banaanadiisaad su'aal gelinaysaa commission.
Waxyaabaha laga baran karo hadday soo qaado, tusaale ahaan midaan kusoo gabagabay, waxaa ka mid ah 2007 markii ay qalalaasu ka dhacay doorashadii waddanka Kenya, waxyaabaha khubradii la diray ka mid ah waxaa ka mid ah jiritaanka hay'adda komishinka doorashooyinka shaki la geliyey. Markaasa waxaa la sameeyey hay'adda gebigeeda in dib loo bedelo. Hay'adaha ay madax bannaan yihiin maxay hay'adda komishinkoodu waxaa lagu sheegay waddanka South Africa, Kenya iyo Nigeria. Xataa magacooda waxaa ka horeeya Independent Electoral Election maxaa yeelay Commission bayaan body body.
Commissionka madaxa bannaan.
Marka waxaad arkaysaa innaga teen waa madax bannaana. Marka waxaan leeyahay caqabadaha keenaya dib u dhaca maaha oo keliya in la leeyahay dabaaraa jira iyo dowladoo jeclaysanaysa war hay'addan Ay caqabad ku arka.
Adigu taasina caqabad weyn u arag. Waad mahadsantay. Xaggan baan usoo noqon doonaa, hal qof baan ka siin doonaa, intaa kadib Maxamed baan u laaban doonaa.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa daraasad aad u wanaagsan runtii. Akademigana waan ku hambalyeynaa, TV-ga Horn Cable waan ku hambalyeynaa. Isku xidhka labada oo dee aqoontii la isku xidho, warbaahintiina baahiso ayaa dani inoogu jirtaa. Warbixinaha noocana waynu u baahannahay. Walaaca keliya waxa weeyaan marka cilmi baadhistan oo kalea la sameeyo, cilmi baadhista haddii ciddii adeegsan lahayd ee isticmaal lahayd ee ka faa'iidaysan lahayd, kolley taas way waxaan waan dareemaya inay naga maqan tahay. Warbixinta markaan dib ugu noqdo dhowr meelood, horta ilaa 91-kii dee way ku noqonaysaayoo fahamkaasi wuu wanaagsan yahay in dib loogu noqdo. 91-kuna waa sanad muhiimo, waa xilliga xataa is afgarad la'aanta Somaliland iyo Soomaaliya waa kala dhaqaaqii. Somalilandna waxay u aqoonsan tahay xilli dhisme dowladeed bilaabmay, Soomaaliyana waxay u aqoonsan tahay xilli burbur bilaabmay, oo labada la isla keeni leeyahay. Qodobkan doonaya inaan eego waxa weeyaan qeybta deeq bixiyayaasha iyo kaalinta ay ku leeyihiin caawinta doorashooyinka Somaliland iyo meelo kaleba. Dabcan way sii yaraanaysay sanadba sanadka ka dambeysa. Anuu faa'iida aan u arkaa oo howlaha ay qabsatay Somaliland iskeed u qabsatay uunbaa noqday kuwaas si wanaagsan u hana qaada. Shirkii 91, 93-kii, 97-kii, berigii dhaweyd ee diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland baa qabsato, cidi kamay caawin xagga dhaqaalahan ka hadlayaa. Way hirgashay, laakiin way diideen dunida inay caawiyaan. Maanta hadday caawin lahayn guusha ayagaa yeelan lahaa. Labadii doorasho u dambeeyey, tan hadda ee deegaanka iyo baarlamaanka iyo tii ka horreysaba, kaalinta dowladda sii xoogeysanaysay. Beddelkeeda waxay ahayd dee deeqbixiyaashu markay Somaliland kaalintaa qaadato, waxaan qabataa inay sii caawiyaanba maaha, waa inay u wareegaan dhinaca dakhliga oo dowladda hadday dunidu caawinayso xagga sidii nidaamka cashuur qaadista, dakhliga lagu abuurayo, halka ay la dhisaan oo ka caawiyaan, kadibna lahaanshihii ayaa xoogeysanaya ay dadku yeelanayeen. Marka taa warbixintu runtii si fiican bay u tilmaantay, laakiin talabixinta saasoo kale ah in la raaciyo way ku wanaagsanaan lahayd oo dhinaca laga caawiyo. Waayo dunida cashuurtu waa 80% waxa bixiya 20-ka ugu sarreeya, 20% xagga hoose. Taas waa taa. Tan ah qabaa'ilka iyo madax dhaqameedka muhiim uma arkaa anigu inay mushkilad yihiinba uma arko. Waxa keliya mushkilad u arkaa hay'adihii qaranka ee baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii oo shaqadoodii qabsan la. Qofka xildhibaanka markay deegaan ka soo doortaan iyagu keensadaan kay soo xusheen, reer iyo deegaan diidi karaa ma jiro, waa loo codaynaya un. Laakiin markaad kusii daysa tiraa soo xula, taasina way maqan tahay. Eed kuma laha madax dhaqameedku, bilowgii hore ee dhismaha dalkana kaalin bay ka geysteen, iminkana eed kuma laha, waa xilgudasho la'aanta hay'adaha dawliga ahuun. Tan dumarka aan raaciyo. Dumarku waxa weeyaan runtii inay baarlamaanka iyo de institutionska galaan way fiican tahay waqtiga gaaban oo ama kootaha ku galaan, sidan ay warbixintu tilmaamayso. Laakiin dumarka halkaa soo galaa dee ma noqonayaan dumar ragga baarlamaanka ku jira uga dhadhow dumar weynihii ma noqonayaan. Laakiin waa in la xoojiyaa oo laga doodaa civil servantska iyo shaqaalaha dowladda iyo agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxeedyada iyo halkaa in laga soo shaqeeyo, dumarka laga soo dhiso oo markaa iyagaa banaysanayaba, koota xataa uma baahnaya marka dambeeto, xoog bay ku banaysanayaan. Halkaana in la xoojiyo.
Marka adigu waxaad u aragtaa in aanay muhiim ahaynba in lagu doodo xilligan dumarka golayaasha galan, waxaad leedahay ha laga soo dhiso laamihii kale dowladda.
May, waxa leeyahay waqtiga gaaban waa muhiim, laakiin waqtiga dheer waa in lagu xisaabtamaa taa in lasoo dhiso. Laakiin hadda waa muhiim in la galo, ay ka muuqdaan, kaalin ku yeeshaan, hadday dee shaqa tag tahay iyo hadday tahay dee matalaad kaleba. Waa inta badan dee shaqa tag baa dee rag buu u jooga meesha badanaa. Haweena galaan oo kaalintooda yeeshaan. Tan ugu dambaysa ahayd saadaashan ay sameeyeen shirgudoonka baarlamaanka iyo meelaha, Waa anu saddexda hab ay u dhigeen ba waan ka helay, way wanaagsan tahay. Laakiin kolleyba halkay noo dareen ma aha sida u kala helayaane, halkay noo dareen waxay tahay markay helaan baaqi ma ku noqonayaan masalan xisbiyadii xildhibaanada mucaaradka halkooga, mise waxay noqonayaan un qayb ka noqonayaan, maxaafidkii bay qayb ka noqonayaan. Horena way noo soo martay in la kala guurguuro, xagga dowladda loo wada guuro. Marka ilaa hay'adahaasi sida sharcigu dhigaya u kala madax bannaanaa oo dee dhaqaalihii oo kala keenaya baarlamaanka madax bannaanaado, warbixintu halkaana si fiican ayaa u keentay. Marka runta waan ku hambalyeynaya, laakiin dee hala sii ballaariyo, dadka adeegsanaya fulinaya hala gaadhsiiyo.
Waad mahadsantay, aad buu mahadsantihiin. Intaasaan kaga soo laabanay doonaa kooxda daawadayaasha ah ee daraasadda soo akhriyey. Intaynaan su'aalaha inoo hadhay aynaan u gelin, waxaan doonaynaa dadkaasi aragtiyaha ay dhiibteenna aynaan ka jawaabin. Waxaan doonaya inaan ka jawaabno su'aashii muuna ahayd: maxaad u doorateen dadka deegaanadaasi dega mid ka mid ah bulshooyinkooda, oo maadaama bulshooyin dhowr ay deegaanada degaan aad u eegi weydeen arrintooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa point sax, laakiinse markaad cilmi baaris sameynayso, dee cilmi baaristu waxay leedahay ujeedo iyo bartilmaameed. Marka anagu sababtan u xulana waxa weeyaan Laascaanood. Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool, dad baana dega iskana leh. 2005-tii waxaan idhi doorashadu Laascaanood kamay dhicin gudaheeda, deegaanada kale way ka dhacday. Gobolka Sool waa Taleex iyo Xudun iyo Caynabo iyo Laascaanood, afartaa degmo doorasho weeyaan. Caasimadii oo ah gobolka kamay dhicin, laakiinse maanta iyadoo ay iska diiwaangeliyeen gobolka Sool in ka badan 100,000 ayay ka dhacaysa. Waxaan u aragnay wax arrin muhiima in la xuso, dadka lala wadaago, la tuso sida isbeddelka siyaasadeed ee gobolkaa ku dhacayay. Muu hoos muu dhacayn, dhaqaalahoodaa korayay, isbeddelka siyaasadeed ka qaybgalka siyaasadeed baa korayay. Soomaalinimada ayay muhiim u tahay. Qodobka anagu ugu muhiimsan aan ka eegna waxa weeyaan in aan loo aragun aragtida odhanaysa Somaliland waa dad baa dominate gareeya ama inteeda badan iska leh, inaan tusno maanta inay jirto in lixda gobolba marka laga reebo 23-ka degmo doorasho ee dalka ka jira, laba degmo mooyaane inta kale o dhan way ka dhacaysa. Waa degmada Laasqoray iyo degmada Buuhoodle. Buuhoodle weliba maaha deegaanada tuulooyinka ku hareysa mahe, magaalada Buuhoodle guud ahaanteeda. Inkastoo ay jiraan dad badan oo reer Buuhoodle oo intay soo tallaabeen goobihii diiwaangelintu ay ka jirtay u dhowaa iska diiwaangeliyey, haddana labadaas un bay maanta ka dhaceen. Marka waxay kutusaysaa horumarka siyaasadeed iyo ka qaybgalka xagga siyaasadda. Maarata marka anigu Laascaanood
Dhinaca kale marka loo dhigana, soo looma arkayo inaad kala doorateen bulshooyinkii halkaa deganaa?
May. Maanu kala Horta dee anigu awooddaa kala doorashada ma lihine, laakiinse anigu waxaanu eegnay caasimadaha gobollada.
Midaad diiradda saarteen.
Ceergaabo way ka dhacda, laakiinse Laascaanood kamay dhicin.
Marka magaalooyinka waaweyn baa
Maanta way ka dhacaysaa. Marka waa wax tahay in la tuso dadka.
Marka waxaad leedahay marka lixdii gobol la eego magaalooyinka waaweynaa waan eego.
Exactly.
Waad mahadsan tahay. Marka intaas laga yimaado arrimaha doorashooyinka Somaliland laga hadlayo, muddooyinkii dambe sidaa ay sheegeen aqoon-yahankii daraasadda inoo soo akhriyey, daraasadiinana ku xusan, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii ay ku bixin jireen waddamada deeq-bixiyaasha loo yaqaano caawiye ee Somaliland arrimaha doorashooyinka ka taageeri jiray. Maxaa sabab u ah ee daraasaddu ay xustay? Ma waxaad u aragtaan in Somaliland ay gaadhay, daraasaddu ay u aragtay in Somaliland ay gaadhay xilligii ay keligeed doorashooyinkeeda isku filaan lahayd, mise waxaa jira arrimo kale oo dib u dhacyadan iyo waxaan baaba niyad jab ku keenay inay ina caawiyaan?
Odda waxaa jiray koritaan baa jiray. 2005-tii doorashadii golaha wakiilada intii joogtay ee xasuusta, waxaa jiray in lacagta ku baxaysa doorashadaas waktiga qaranbixiyaashu bixinayeen akaademiyadda laga soo marin jiray saxiixi jirtay, xataa iyaga lacag lagu maami jiray. Maantana 21 milyan oo doorashada ku baxaysa iyagaa maamulaya. 21-kaa milyan lacag lagu qiyaasay 6 milyan waxaa bixinaya qaranbixiyaasha, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, Ingiriiska iyo European Unionka iyo Sweden. 2 milyanna waxaa bixisay Taiwan, inta kale waxaa bixisay dowladda. Waa waxay tahay waajibaad dowladda eg doorashada waxay waajib saaran weeyaan dowladdu ay kharashka doorashada inay bixiso. In cid kale kugu darsato hadda maba ahaba. Marka markii hore hadday in badan soo bixiyeen, donorskuna waxay doonayeen, qoladan qaaran bixiyaashuna waxay doonayaan oo ay daraasadeeda ku darsadeen noo sheegay markaan wareysanay inay iyagu san doonayaan inay isku filaansho Somaliland ka gaadho doorashada, oo sanad kastaba ay doonayaan in budgetkii ama lacagtii ay ku talagaleen inay ay dhimaan si ay Somaliland iyadu u buuxisato. Marka 2017-kii doorashadii dhacday waqtigii madaxweyne Siilaanyo, inta badan boqolkiiba In ka badan 60 iyagaa bixisay. Dowladda iminka joogaana boqolkiiba in ka badan 70 iyadaa bixisay. Ta kasii dambaysaana inay intaa inay 100% kooda bixiso.
Marka la eego arrimaha intaynaan ka bixin dhaqaalaha iyo sidii Somaliland doorashooyinkeeda loo caawin jiray, sida Xasan Cabdi Madar sheegay, ma habbooneed in daraasadaad ku xustaan in dhinacyada kale Somaliland laga taageero oo cashuur ururinta ay ku jirto?
Wadda dee maanu eegin, because waxaanu eegin waxaanay ku jirin ujeedooyinka marka hore aan u sameynay. Laakiinse waxaan jeclahay qodob Yaasiin ka hadlay iyo qodob Xasan kale uu ka Xasan ka hadlayba inaan iftiimiyo. Qodobka Yaasiin ka hadlay waa qodob aada u muhiima. Innaga inta badan hay-adaheenu koritaan xagga sharciga iyo koritaan xagga maaragtay institutionskeedu ma qaataan. Intii hore ee lagu wadun baa lagu wadaa, sidii lagu wada jirun baa lagu wadaa. Hay-adda commissionku inay xeer iyada u gaara oo ka hadlaya madax banaanideeda ka hadla eeg. Inta badan asxaabtu iyo dowladda markaa joogtaa waxay culayska saaraaduun toddobadan xubnood se loo soo kale dooranayo, laakiinse waqtiyo badan way ku lumiyaan doodooda oo 2 sano, 3 sano ay ku lumiyaan, laakiinse dhisitaanka hay-addaas laguma lumiyo. Inuu hay-adda agaasime madaxweyne magacaabay inuu hay-addaa joogo sharciyan de anigu waxaan aaminsanay inaanay noqon inaan wax xaaraanba, because waa inay ka madax banaanaataa asxaabta mucaaradka, waa inay ka madax banaanaataa dowladda, waa inay u madax banaanaataa miisaaniyaddan ay maamulayso iyadu oo maaragtay xeerku markaa waa inuu ka sheekay. Marka anu waxaan u arkaa baahi weyn in loo qabo. Sidii way madax bannaan yihiin, laakiinse sidii waddan waxaan nahay aynu nidhi sharcigu ha sarreeye, inay sharci ku madax bannaanaadaan oo waajibkooda iyo maaliyadooda iyo shaqadooda ay u gudan karaan iyagoo xeerarka dalka xeerkaa lagu unkay raacaya. Markaa qodobka u dambeeya aan isleeyahay waa muhiimna waxa weeyaan taa aanu soo dhignay ee scenaariyooyinka. Tii hore waan ka hadlay sida Kulmiya u qaadan karo. Labada mucaarid hadday israacaan, sidii 2005-tii hadday israacaan na way qaadan karayaan, oo iyaguna golihii golo mucaarid ayay noqon karayaan oo markaa challenge gareeyo oo dee xukuumaddii check and balancegii waxa loo sameeyey hay-adahan inay isdheeli tiraan. Marka haddii golihii golo mucaarida noqdo, xukuumaddii markaa uu balance tiraya, laakiinse hadduu golihina muxaafid noqdo, xukuumaddiina muxaafid noqoto, waxa weeyaan labadii cid isbalance tiraysa ma jirto. Marka taasina way suurtogeli kartaa. Waxaa kaloo suurtogeli kartaa in xisbi xaakimka iyo xisbi mucaaridi in ay israacin karaan. Marka saddexdaas scenario ba iyaguna waa possible.
Ugu dambeyntii dhinacaaga, daraasaddu waxay soo saartay talooyin aad u aragtaan caqabadaha daraasaddaas dhexdeeda ka muuqday in lagu xallin karo. Bal caqabadahaas noo taataabo.
Waxaa ka mid ah Iminka kharashka doorashada ku baxaya waa 21 milyan.
adigoo soo koobay.
Dee budgetka dowladda ama dowlad kastoo iman doonta 21 milyan ku badanta. Dee wax badan boo kale lagu qabsan lahaa. Annaga waxaanu keennay dhowr arrimood oo hoos loogu dhigi karaya dhaqaalahaas, because costigii waxaanu qiyaasnay qofkii codeynayaaba qiimaha maanta uu ku codeynaya waa $19. Macnihii qofka codeynaya qiimaha uu ku codeynaya register wixii oo dhan marka laga reebo nimankii iyo hablihii.
Marka Haddaynu fududeyno, qiimaha shaqadan loo qabanayo ku baxaysa waa 19.
Macnihii lacagtan shaqada ku baxday qof kastoo codeynaya haddii loo qaybiyo waa $19. Waa wadamada dunida ugu sarreeya ka mid ah marka halkaa qiimaha la eego. Waxaana waxa keenay wax kale keeni maayaane, waxa weeyaan diiwaangelinta. Kharashka ugu badan wuxuu ku baxaa diiwaangelinta. Waxa weeyaan waxa intaasoo howlgaloo diiwaangelinta, saddex hawl weynoo diiwaangelinta waa la sameeya oo operations kala duwana. Marka diiwaangelinta xal loo helaa waa in kharashkan qiimahan ku baxaya doorashooyinkan xal loo helo. Marka haddaan diiwaangelinta xal u helno, kharashka ku baxaya diiwaangelinta aynu hoos u dhigno, waxaan hoos u dhignay 90% kharashkii ku baxayay maxay doorashada, because maalinta codaynta inta ku baxdaa way yarta. Maxaa loogu dhigi karaya baan ku nidhi. Anigu waxaan soo jirnay kow diiwaangelintii uu Xasan ka sheekeeyey berigii weliba dowladdii Siinraayo agaasimaha Xasan ka ahaa ay bilaabeen, haddii si fiican loo maalgelin lahaa loona sameyn lahaa. Oo wadamada qaar waxay sameeyaan diiwaangelinta madaniga ah, civil registration waxaynu idhahno, waa kaarkan qofka uu haysto, diiwaangelinta madaniga ah baa la sameeyaa. Kadibna daatada diiwaangelinta madaniga la hayo ayaa intii dhimatayna waa laga saaraa, inta qaangaadhina waa lagu daraa. Kadibna waxaa laga soo qaataa daatada dadka qaangaadhay ee u qaangaadhay inay codeeyaan, macnihii xaqiyan, dastuuriyan iyo xeer ahaan u yeeshay inay codeeyaan. Dadkaasaa lasoo qaadaa, dadkaasunbay commissionka doorashooyinka daatada inta laga soo qaado wasaaradda arrimaha gudaha ayuunbaa weliba dee daatadaasi waa in xeer ku aasaasnaata oo waa in xeer meesha yaalla ilaalinaya daatadaasi inaan kolba xukuumadda joogta aanay sida iyadu doonayso aanan u isticmaalin. Marka daatada haddii la helo waa oo iyada waa loo isticmaali karaya commissionku, markaa wuu qaybinaya dadkii unba kaadharkii ama waraaqa ama kaadha qaabkooda. Laakiinse inagu qalabka aan duniduba adeegsan baynu adeegsanaa, kharashka ugu badan baa inaga baxa, inaga bixi doona. Marka in loo helo xal farsamo ahaan.
Taasaad xal u aragteen?
Tan paperka tan aan nidhi online waxaan soo jeedinay In dadku maadaama dadka magaalooyinka, miyiga kama hadal, laakiin dadka magaalooyinka degan internetka inta isticmaasha aad bay badanta, dadka literacygooduna uu kordhay, oo dee statisticska wasaaradda waxbarashada taalaan eeg. Dadka waxaan idhi waxa la samayn karayaa dadku inay hab online ah, intii goob kharash iyo shaqaale iyo gaari iyo shidaal iyo wax lagu kharash gareyn lahaa, dadka in hab online ah dadka magaalooyinka waaweyn jooga ay isku diiwaangelin karaan oo daatadooda hab online ah ay ku diri karaan. Waa laga sameeyey.
Marka dadka miyiga jooga markaa maxaad ugu talagashay?
Dadka miyiga jooga iyaga kharashkii baa yaraanaya, waa loo tegi karaya iyaga. Laakiin se kuwa magaalooyinka, halkii magaalooyinka kharash badan lagu bixin lahaa, systemkan haddii systemkan aan soo waa fikir, laakiin se fikirkan wuxuu u baahan yahay in si farsamo ahaan loo eego oo loo derso waa la yidhaha.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku celin doonaa laba qof oo ka mid ah xaggan iyo xaggan, waxay iyaguna raacin doonaan dhowr talo oo la xidhiidha daraasadda dhexdeeda ay ku arkayeen iyo wax kaloo dheeraad oo ay u arki lahaayeen in xal ay u noqon lahayd inaanay doorashooyinka dib u dhicin. Inankaasaan siinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga marka hore waa Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa daraasada ay soo bandhigeen akademiga iyo Horn Cable TV. Waxaana ku tali lahaa, maadaama ay Ingiriis ku qoran tahay, in si dadka badankiisu dee ay iyaga laftoodu ay aaraa uga dhiibtaan, in iyada lafteeda Soomaali lagu qoro, si ay dad badan, maadaama dee dadka badankoodu ay Soomaali kaga soo dhiiban lahaayeen. Taas waa iga talo. Marka haddaan u gudagalo, anugu ku dheeraan maayo warbixinta talooyinka bixinayso, laakiinse waxaan isku dul taagi lahaa qodoba aan is leeyahay way qurux badnaan lahayd in lagu daro. Waxaa ka mid ah daraasadda laguma darin, had iyo jeer marka laga hadlayo dadka inta badan aan doorashooyinka ku soo bixin, dumarka oo keliya maaha. Waxaa ka mid ah dadka la haybsooco oo iyaga laftooda golayaashii inta badan ka maqan, daraasadda way ka maqan tahay. Waxaanan Maxamed Faarax weydiin lahaa sababtay uga tegeen, waayo inta badan waa dadka loo dooday ka mid yihiin arrimaha doorashada. Taas waa qodob. Qodobkan dul istaagi lahaa kale waxa weeye waa qodobkii kale sida doctor ka hadlay. Runtii markaan daraasadda akhriyey, isheedu markay waxay qabatay qodobka laga hadlaya religious community-ga, oo aad runtii moodo doodu inay si aada ugu talax tagtay, oo ereyada la isticmaalaya ka mid yihiin waa lagu doodayaa, waa aragti. Inta badanna marka diinta laga hadlayo, amba dee axaadiis amba qur'aan amba sunne, haddaanu qofku daliishanayn dee lama waxa weeye wax dood la gelin karo ma aha. Waxaa kaloo ka sii mida in ay daraasado leedahay haddii culimada amba kooxaha diinta loo ay baarlamanka ku soo baxaan, inay dumarka u diidi doonaan inay soo galaanba golaha wakiilada amba golayaasha qaranka. Marka in halkaa dib loogu noqdo oo dib loo saxo oo
Marka adigu waxaad u aragtaa haddii culimmadu ay golaha wakiilada ku soo baxaan inay hablaha fursad siinayaanba?
Ma anu taan leeyahay waxa weeye in sida qaabka loo dhigay inay aada u culus tahay oo ay tahay in dib loogu noqdo, oo marka diinta iyo laga hadlayo dee wax dood iyo hebel wuu qabaa amba qof wuu qabaa aragti waa la odhan karaa, laakiin diinta marka laga hadlayo dee waxay leedahay maraajic, qur'aan, axaadiis, sunna, waxa weeye maraajic loo noqdo. Marka waxaan ku talin lahaa in marka saasoo kale loo qorayo in la soo baadho maxaa axaadiistu ka qabaan, muxuu qur'aanku ka qabaa. Deedna markaa waxaa laga hor iman karaa haddii jiraan shakhsiyaad dee doodooda aanay meel ku salaysnayn, daraasada waa lagu xusi karaa. Waxaan kaloo qalad u arkaa in haddii lagu qoro kooxaha wadaadadoo kale haddii soo galaan, waayo iyaga laftooda dee dad bulshada bay ka mid yihiin, dad matale golaha ugu jira way u baahan yihiin. Marka qaabkaa in loo dhigo runtii waxaan ku talin lahaa in dib loo bedelo, dib loogu noqdo intaan la sii dayn. Waxaan qodobada laba qodobo ugu dambeeyaan raacin lahaayoo, mid waxa weeye tan doorashada inta badan laba ujeedeen u gallay. Marka ujeedda waxay ahayd in lagaga guuro qabiilka, tii dib bay nagu noqon. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in aqoonsi lagu helo. Aqoonsigeedna hadalkeedaba daa. Marka waa marka laga hadlayo ujeedooyinka ugu waaweynaaye dimuqraadiyadda aynu gallay. Markay noqoto qodobka dhaqaalaha waa taabateen, waxaa taabateen oo keliya kii operationka ee commissionka ku baxayay. Waxaa jira isaguna malaayiin aan xisaabsanayn oo qof kasta ka baxa oo qofka sharaxan ka baxa. Inkastoo aanay jirin qaab loo xisaabiyo, haddana waxaan isku dayi waxaan soo jeedin lahaa in daraasadayda lafteeda si uun aad ugu sheegtaan in marka doorashada la isku wada geeyo, amba dowladda ka baxdo, amba qaadhaan bixiyaala ka baxaan, amba shacaba ka baxaane, in tiradu intaa ay ka badan tahay, laakiin dee qaab loo xisaabin doono ay adag tahay.
Aad dhaqaalaha soo totalgaraysaan. Waad mahadsan tahay.
Qodobka ugu dambeeya ka baxaya waxa weeye, waxaa iyadana aan soo jeedin lahaa inaad ku dartaan Maadaama inta badan doorashada waxaa dib u dhigaa waa saami qaybsi, oo waad ogtihiinoo golaha wakiilada dirqi baa lagu galay. Waxaa la xeerkii hore ha lagu galo, one time use-ka ah. 2005-tii waa la isku qabsaday, mustaqbalkan waa la isku qabsan doonaa. Si taa looga baxo, waxaa soo jeedin lahaa in la sameeyo tirakoob, oo hadhow tirakoobkaa dee gobol walba iyo degmo walba lagu qaybsado, resourcekii kale iyaga lafteeduna dee jira saa loo qaybiyo.
Waad mahadsantahay. Xagga maan wareegi doonaa haddii ay jirto cid intaasoo dhan oo lasoo sheego, lagu soo taliyey, wax ka duwan ay hayso, waan idinku soo wareejin doonaa mikrofoonka.
Horta waa gabagabadii.
Waay.
Marka waxa weeyaan anu qodob, hal qodob oo keliyaan doonaya inaan ku noqdo oo ah qodobka ugu weyne runtii cilmi baadhistu ay ku wareegeysaa waxa weeyaan, waxaa ka mid ah arrinta dhaqanka, institutionska dhaqanka. Iyagaa dhaqaalaha saameynaya, iyagaa saameyn ku leh xisbiyadii, iyagaa saameyn ku leh dumarkii. Marka markii hore nabad baynu ku dhisnay, dowladdiina way ka soo qayb qaateen, laakiin iminka waxaad moodaa inay caqabad oo kale isu bedeleen. Okay, hase yeeshee waxaad ogaataa in inagu dowladda Somaliland iyo dhismaheedu marka hore uu dee dhaqanka empower gareeyey, oo iyagu markii dadku madaxa laysla galay ee meel dagaalo badan ay dhaceen, in odayaasha dhaqanka talada loo dhiibay, dabeedna iyagu ay markaa systemkan ay cagaha u taageen. Awooddii maalintaa loo dhiibay weli lagama soo celinin. Okay, constitutionally way haystaan, psychologically mujtamaca way haystaan, oo weli halkii ay inoogu jireen inay nabadda ilaalin karaan, inay xal keeni karaan bay weli inoogu jiraan.
Sidee looga bixi karaa?
Sidee looga bixi karaa? Anu waxaan aaminsan horta number one, nidaamka siyaasadeed inoo taagan ee saddexda xisbi ku salaysan dantiisa ma aha in qabiilka meesha laga saaro. Fahmaysa? Dadka nidaamkeena imika eliitka hogaamiya siyaasaddu waxa weeyaan waa gameka keliya si fiican u yaqaanaan. Okay, ideologically waxay ku kala duwan yihiin fikrad ahaan ma jirto, skill kale iyo wax kale isdheer yihiin ma jirto, vision kale oo mustaqbalka waddanka ay ka leeyihiin oo ay ku tartamaan oo ay noo soo bandhigaan oo dadka ay ku qanciyaan ma jirto. Marka gameka ay si fiican u yaqaanaan ee ay awoodda ku kala jiidan karaan waa inay qabiilooyinka manipulate gareeyaan. Marka waa in aynu gaadhno markaa inuu elite cusubi soo baxo oo dareensan in la gaadhay xilligii odayaasha dhaqanka iyo institutionska informalka dib loo yiri riixo. Waayo sidaynu u dhisanahay mar walba qeyb bay ka ahaan doonaa horta nida siyaasadda. Waxaynu u baahanay laba mid: in la yaro daciifiyo, dib loo yaro istaajiyo, iyo in influencekooga ay siyaasadda ku leeyihiin positive laga dhigo.
Sidee loo
Marka waa dad cusub horta inay yimaadaan, mentality cusub, that's the number one. Oo dadka iyagu imika ka doodaya le dhibaatay inagu hayaan hadday ku qanacsan yihiin iyagu, markaa horta waa inay ismobilize gareeyaan oo fikraddan ay ku qanciyaan mujtamaca in loo baahan yahay waxaa la gaadhay xilligii laga guuri lahaa nidaamkii odayaasha iyo qabiilku awoodda badnaa, oo aynu u baahan nahay si aynu u sii jirro inaynu nidaam dimuqraadiya oo one man one vote oo qofka aqoontiisa lagu dooranayo loo guuro. Taasi waa mid. Why? Because ma jiro adduunyada qof power haysto oo si fudud isaga dhiiba, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama xisbi ha ahaado, ama dowlad ha ahaado. Waxaa la yidhi all power, qofku markuu power fara badan haysto waa very lucrative, waa wax macaan. Marka qofku ma bixin karo, voluntarily ma ku odhan karo waanu ka tanaasulo, dib baan isu taagnay. Waa in lagu qasbaa in dib loo riixo. Yaa dib u riixaya? We need a new elite, dad cusub oo dee aan is leeyahay generationkan imika caawa baalkan ka doodaya. Marka waa inay dee isu diyaariyaan iyo campaign kaa galaan iyagu. Markaa halkaasaan ku soo kobiyey.
Aad baad u mahadsan tahay. Madax ku daraysaa agaasime? Inanta ma inantaasi.
Magacaygu waa Hibe Axmed Maxamed. Waan soo raagay, laakiin waxaan raacinayaa un hal talo oon u soo jeedinaya Akaademiya Nabadda oo gaar ahaan qeybta haweenka. Waxaa dhacday in kootadii dumarku aada u soo jiidantay sanadkii dhaweyd, kadib la laalay because of raggoo meesha u badan iyo diidmo aada u fara badan oo ka yimi golaha sharci dejinta. Akaademiyada dowladda pre preparation badan ma uga diyaarsan yihiin because of kootadii hadda dumarkan sharaxani kooto kumay soo bixin, may u imanin, may ku imanin dee arrin saxoo kootadii iyo wixii loogu talagalay oo dhan. Waa wax xisbiyadu isla garteen oo yidhaahdeen 18 dumara ayaanu rabnaa inaanu soo sharaxno aanu keeno golaha. Dee tartankoodana leh oo nu bandhigana, yani saaxaddaas aan u banayn karnaa wax ogolaanshaha, hadhowna way diidi karaan. Akaademiyada nabadda ma u diyaarsan tahay in ay ka samayso research saan oo kale ah, laga diyaar garoobo, pre preparation la sameeyo?
Mar haddii mikrofoonku nala joogo waanu iskaga darsanaynaa.
Waad boobaysaa. Waay.
Waxaan aad iyo aad xoogga u saari lahaa, waxaad moodaa arrinta dumarka xoog baa loogu noqnoqonaya. Waxaan xoogga aad u yara saari lahaa, horta arrinta dumarka marka laga hadlayo, dadka qaar shaqatag bay moodayaan, laakiin annagu shaqatag kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa representation, qofna matalaya oo halkaa danaha yaga u jooga. Waayo hooyadu waxay dareento hooyunbaa taqaana, fooshu waxay tahay hooyunbaa taqaana, cisbitaalada iyo in waxyaabahaas oo dhan wax laga qabto hooyunbaa garanaysa. Marka hadday tahay wax technical oo laga shaqaynaya iyo hadday tahay sharci dejin, hadday tahayba matalaad, dumarku xoog iyo xoog ba ugu baahan yihiin. Caruurta oo iyaguna qayb weyn ka ah bulshada iyagaa matali kara oo ugu dhow. Horta arrintaasi waa matalaad oo wax in hoos xitaa marka research la sameynayo xoog iyo xoog loo eego u baahan weeyaan, oo waa matalaade, maaha shaqo tag. Taas waan eegay, taas waxaan weye waxaan doonayaa inaan xoog iyo xoog xoogga u saaro. Waxaan kaloo ugu darayaa imika xataa sida qabiilku xoog inoogu yahay ee uu dumarkana caqabad ugu yahay, keliya kuma aha inay sharci dejinta u yimaadaan ama ay doorasho ku yimaadaan oo keliya caqabad kuma aha. Xitaa magacaabidda, maxaa dhahday, dadkan lasoo magacaabo badankooda caaqil baa soo qaada CV-gooda, madaxweynaha u keena. Caaqilku, maxaa dhahday, Aasiya caaqilkeedu intuu qaado ma aqaanaba, intuu qaado CV-gayga uma geynayo madaxweynaha, I assure you.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Beesha runtii dood fiican baa ka dhacday. Bilowga waan bogaadinayaa Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka iyo Horn Cable. Ahmiyadda ugu muhiimsan ee paperska noocan oo kale ay leeyihiin waa inay doodan oo kale ay abuuraan. Si yaroo deg dega waxaan u dul marayaa laba qodob. Waa qodobka aadka loogu noqnoqday oo ah dumarka iyo kootada, oo ah qodobka aan dareensanaya runtii naqdiga tooska ee ugu badan ee paperka loo jeediyey inuu ku saabsan yahay, oo ah midka weliba pointiga la taabtay ee ah religious communities, amaba markaynu af Soomaali ka dhigno waxaynu ka hadlaynaa wadaadada, aragtida wadaadada, oo paperku uu u arkay in ay ka mid yihiin caqabadaha dumarka hortaagan. Aragtihii la sheegay dhaliisha looga dhigayna ay ahayd in lagu talax tegay. Taa runtii waxaan anigu odhan lahaa wadaadadaynu ka hadlaynaa waa kuwee?
Maxaad tala soo jeedinaysaa?
Yani dunida muslimka oo dhan haddaynu ka hadlayno wadaadadooda, waa sax, way jiraan wadaado u arka dumarku inay rool ku yeeshaan bulshada, hogaaminta siyaasadda, shaqada ay ka active ay noqdaan, way jiraan, waa sax weeye. Laakiin haddaynu ka hadlayno waaqiceenna ama contextigeenna, wadaadada Soomaalidu aan waxay la tahay majoritygooda ugu badan waa ka soo horjeedaan dumarku inay xubin firinfircoon ay ka noqdaan siyaasadda iyo hogaaminta bulshada. Yani waxaan samayn karnaa aragti baan ururin karnaa, waxaan eegi karnaa wadaadada ugu magaca dheer bulshada baan weydiin karnaa. Waxaan ay la tahay waan islee waad hubtaa 99.9% inay qabaan dumarku inay guryaha ay joogaan.
Marka adigu daraasadaad ku raacsanta?
Oo daraasadaan ku raacsanahay.
Waay.
Sida ay u tiri waa sax weeye.
Maxaa talo u aragtaa haddaba?
Waa markaynu ka hadlayno aragtida wadaadada Soomaalida, markaynu ka hadlayno ama wacyiga diineed ee Soomaalida aynu ka hadlayno. Dunida haddaynu ka hadlayno muslimka waa mid ka duwan weeye. Anigu waxaan u arkaa mushkiladda dumarku inay ka qoto dheer tahay halkaynu ka hadlayno. Waxay ka soo bilaabantaa guriga, waxay ka soo bilaabantaa wacyiga qofka Soomaaliga ah ee kumanaanka sannadood ama boqolaalka sannadood soo jiray. Arrintaasi inay isbeddeshaa waqti aad u dheer bay qaadanaysaa. Sida awgeed waxyaaba badan baa bedeli doona. Waxaa ka qayb qaadan doona inay arrintaasi isbedelanto waxbarashada oo hadda ay bilaabayso in dumarka wax la baro ama hablaha wax la baro. Shaqada oy duruuftu kalifi doonto in hablo fara badani oo waxbaratay in ay shaqeeyaan. Marka taasi saameynteeda ururtaa waxay keenaysaa waqtiga dheer in arrimo fara badan oo in dumarka la riixa laga riixo hogaaminta iyo siyaasadda iyo doorka bulshadu inuu soo yaraan doono.
Marka adigu waxaad qabtaa in waqti loo daayo.
Si waqtiga degdega ah maya, waqtigu isagaa keeni doona isbeddelka, isbeddel dhaqan iyo mid dhaqaalo bulshada ku dhaca waqtiga dheer keeni doona. Laakiin hadda waxaan ku raacsanahay Ustaad Xasan oo ah in la keeno xalal lagu xoojinayo ka qaybgalka dumarka si loo dedejiyo isbeddelka waqtigu keeni doono.
Aad baad umahadsantay.
Qodob kale haddaan ku daro. Midda qabiilka iyo siyaasadda, waxaynu inta badan aynu idhaahnaa qabiilkii aynu ka guurnay ee aynu nidaamka xisbiyada u guurnay ayaa dib u dominate gareeyay ama dib ugu soo noqday siyaasaddii.
Waay, ku soco.
Runtii taas laftarkeeda waxay noqon tahay bilowgii in lagu noqdo qabiilka maynu ka guurnay mise nooc qabyaaladda siyaasadeed ka midaynu ka guurnay oo nooc kaleynu u guurnay. Siyaasadda sideedaba sida dabiiciga waa lagu loolamaa, sababtoo ah resourceski iyo awooddii waa qaabkii lagu maamulayay weeye. Sidee loogu loolamaya? Waxaa loogu loolamaya siday bulshadu u qaybsan tahay, deegaan hadday tahay, aaminaad hadday tahay. Ya innaga bulshadeennu siday u qaybsan tahay waa qabiil. Marka Si nabadeed si loogu loolamo siyaasadda waxaa la sameeyey xisbiyada, nidaam xisbiya loo guuray. Dadku markaa qaabkay u qaybsan yihiin dabiici ahaan ee ay siyaasadda ugu loolamayaan waa qabiil. Channelkii unbaa markaa la bedelay. Haddii halkii bilowgii laga marayay oday dhaqameed iyo kaaba qabiilada ee 2000 wixii ka horreeyey, waxaynu u guurnay channelka siyaasadda loogu loolamaya inay noqoto xisbiya ay noqoto, laakiin yaa soo maraya? Qabiilkii baa soo maraya. Iyada lafteedu waqti dheer bay u baahantay inay isbedesho, laakiin waqtiga gaaban si saameynta taban ee qabiilka loo yareeyo waa in sharciga la sameeyo ee xakameynaya siyaasiyiinta iyo dadka talada haya inay bulshada qabiil u qaybiyaan. Aad baa mahadsantahay.
Waa tahay, aad iyo aad bay umahadsan yihiin kooxdaasi aqoon-yahanka ah ee nagala qaybgelaya dooda. Agaasimahan mar labaad kusoo laaban doonaa, walow agaasimahan kaasi dhammaaday, haddana mar labaad baan kugu soo laaban doonaa. Ma jiraa intaa ay inoo sheegeen ka qaybgalayaashu waxaad saxaysa amaad wax ku darayso?
Qodoban baan saxayaayo oo niman asxaabtu ay ku talax tegeen. Dooda anagu kamaanu hadal diin, kamaanu hadal. Diintuna de waa lama taabtaan, wax dood iyo qoraal iyo fikir geli kara bini aadanna ma aha. Laakiinse anagu waxaanu sheegnay dadka kootada dumarka ka qaybgalka siyaasadda ka soo horjeeda inay ku jiraan dad badan oo wadaadada ka mid ayun baa anagu sheegnay, laakiinse diinta maanu taaban. Marka intaasaan ku sixi lahaa.
Waa tahay, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa agaasimaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax Xirsi, oo ka qaybgelayay barnaamij dood ah oo ay ka qaybgelayaan aqoon-yahan kala duwan, barnaamijkaasi oo ku saabsanaa isla markaasina aan ku falanqeynaynay cilmi baadhis ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ay samaysay oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland 20kii sano ee lasoo dhaafay ee Somaliland ay doorashooyinka gelaysay, caqabadaha horyaala iyo waxyaabaha ay ku guuleysatay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay agaasimuhu. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaashii barnaamijka. Waxaa iska kaashaday telefishinka Horn Cable iyo Akademiyadda Nabadda. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo howlwadeennadii igala qayb galayba waxaan idinku dhaafaynaa isarag maqal dambo xiise leh.